Iyadoo fadhiga jiifta, habeen fadhiga hurda, waxaa daba guray ninka la yidhaahdo Saxaaf. Waa dumaashigeeda dowgaaw walaasheed qaba. Laba dalqadaa ku furaa ila. Marka hadda waa maqashaa soomaa? Odaygii qadka xirta wuu cararay. Ilaa hal dalqad bisana ku furaayo u malaynayay. Hadhowtin naagtan kala ceeri doono, ayada ku noqon doono u malaynayay. Ayada way farxday, way baxday, diba kala xumaan doontaa. Aabaheeda igu soo noqday subaxii inuu markii qadka iga xumaado magaceeda sheegaya basa ogaayay. Hadda dalqadeeda iigu celi, sida u dhahaa marlabaad ugu celi. Laba dalqadaan dan iri magarat masaasay kaaga fudayd. Haa, maxaa laba ugu furta marka? Maxaa laba ugu furi weyse? Niyo furin waan furina iri, saddexdaba qaado, naga tag baa iri. Niyo ila madax xanuun baa ka qaaday.
Haddaa arki jirteen mucjiso, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Weli ma arag nin ka akhlaaq xun oo ka xun, weli ma arkin. Gabadha waa yaabanahay anigu. Xasbiya Allah wa nimca alwakiil. Adduunka meeshaan u wadno iyo sidaan u dhaqmayno iyo adduunka halkuu u socdo waa kaaf iyo kala dheeri. Anuse haddaan ninkaan fiiriyey oo maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo siduu u hadlaya aan fiiriyey, waa nin ja xun ku dhegtay, waa nin rajo uu lahaa ka baaba'day. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ahla wasahla, marxaba bikum. Video cusub, walaasha Rumi Channel oo ina leh البيت بيتكم والبنت بنتكم. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Soo dhadhawaada meel walba adduunkaad ka joogtaan. Waxaa inii rajeynayaa caafimaad, sa anigu caafimaad qabo. Soo dhawow waan ku leeyahay. Mininka mininkaaga waay, ha ismartiyeenin. Videoga halkaa maanta noo saaran saa wada ogtihiinba, wax inaga qarsoon ma lehe. Waxaan rabaa inaan anigu ra'yigayga aan ka dhiibto iyo aragtideeda gaar ahaaneed inaan ka dhiibto, tiinina inaan commentiga ku arkaa rabaa. Waxaa u malaynaya dadka ugu badan ee social mediaha jooga way kasoo hadleen qisadan. Qisadan waxay ku socotaa oo dacwo ah ninkii Amiiro furay oo yiri afkaan furanaya. Hadda ninka raggaana afka inuu furto kuma qurxoona, naagtaa ku qurxoon haddii si loo eego, laakiin ninka ragga ah inuu afka furto kuma qurux badna, mana maas yacni wax munaasib ku ahna ma ahan, wax oo isaga iyo mustaqbalkiisu u fiicanna ma aha. Laakiin sanadahan dambe oo hadda aan ku jirno, waxaa moodnaaba dumarkii inay raggii ka dareen la tirtashada, la goosgoostashada, la ficiltanka. Waxaa moodaa raggii inay qeybtii dumarka galeen, qaybtii dumarka ee ragnimada iyo ka tanaasushiina ee dumarka galeen baad moodaa. Bal maxaad ka leedihiin halka gabadh ay aamusan tahay oo wiil hadlayo, halka gabari ay wax asturayso oo wax xeerinayso, oo iyadii hooye ah, ama hala dhibaateeyo ama dhibaato iyadu cid ha u geysatee, laba qof oo isqabtay oo wax yacni wax isku geystay? Waa ogtihiin, qof looma hiilin karo, hal qof looma hiilin karo. Laakiinse laba qof oo wax dhex mareen oo guur soo dhex maray, halka ay gabadhii aamusto, gabadhii wax xeerisay, maxaa ka filaysaa inuu ninka ragga uu sameeyo? Ninkii Amiira qabi jiray, anigu horta haddaan fiiriyey oo aan dhegaysto warkiisa, live wuxuu soo galay almo 16,000 iyo bar baa daawanaya livekuu soo galay. Warjaceelka anagu dee team warjeceelana Soomaaliyan inuu warna dhaafo ma rabno. 16,000ka ee fiirsanaysay, bal fiiriya Soomaalidu inay laba wajiiliyaal tahay. Commentigina waxay ugu qorayaan, "Warbax, beenloo baa tahay ama seer baa ku haya." Wayna dhegeysanayaan warka, warkii waa dhuuxaya. Wal qof warkii dhuuxaya oo fadhiya hadduu been sheegaya, in liveka loo faarqiyo laga kala tago soo maahayn? Lagama kala tegin, waa la daawanaya. Markaasaa commentiga lagu caynaya, cay siday tahay baa loo karbaasho, loo caayay. Isla markii akoonkii uu furtayna 14K baa la gaarsiiyey, saacado gudahood baa 14,000 lagu gaarsiiyey. Almuhim, sheekada nuxurkeeda raba inaan usoo dhaadhaco. Ninkan haddaan fiiriyey aniga oo marxaladiisa aan fiiriyey oo xagga bidix aan ka fiiriyey, midig aan ka fiiriyey, wuxuu ila ekaaday totally nin maseersan. Wuxuu ila ekaaday nin rajo ka lahaa gabadhaas, laakiin rajadii uu lahaa waxba kasoo naasacadaan waayeen. Rajadii uu lahaa wax kasoo socda iyo wax kasoo baxaya iyo rajo isaga laga leeyahay, waddo u furan uu galo aan ahayn walaal ilmaha ila korsug waayey ninkan. Xumaantii ee shalay gabadhan iyo wiilkan ay ku kala tageen waatay intay social media noo soo fadhiisatay, wax badan noo sheegtay, iyadoo wax badanna xeerinaysa oo qarinaysa. Haddaba hadda maxaa soo cusboonaysiiyey? Qof walba wuu isweydiinayaa, maxaa soo cusboonaysiiyey? Waxaa soo cusboonaysiiyey video yar oo ay Amiiro wiilkeeda yarkaa ka duubtay oo YouTube-keeda ee soo gashatay videogaas oo ahaa prank ee dhulka seexanayso. Videoyaasheeda ugu dambeeya waayo tag dhulka ay seexanayso, wiilka oynayo uu raadinaya ee leedahay waxaan fiirinayaa dareenka wiilkaygaan fiirinayaa. Okay, videogaas ayuu ka cabanaya, uu leeyahay videogaas wiilkayga maadaama anugu aan biisho oo hadda xiriirkeena uu fiicnaa oo nin ilmihiisa og aan ahaa, mas-uuliyadda ilmahana waxbaan ku leeyahay. Horta taas xaq buu ku leeyahay ninka hadduu ilmihiisa biisho oo suu isaga uu sheegay waa tan lagu biishay, isagoo Malaysia ugu tegaya waa aragno oo ay heshiiyeen, wiilkiisa uu wato oo maxaan ku rahdaa baasboort baan usoo sameeyey laleeyahay, isagoo wiilkiisa la dalxiisaayo oo suuqyada Malaysia moolo ku ciyaarsiinayo. Markay isdagaaleen ee kala tageen kadib waanagii aragnay. Okay, oo Soomaalidu ku kacaysay Amiiro dhahaysay way ee u tusisa ninka shalay dhahay anigu ma dhalin. Laakiin dadkan iyagaa isqabay, iyagaa wax ka dhexeeyey, iyagaa ku heshiin kara koritaanka wiil ilmahooda yarka ah. Dee qof social media kaa fiirsanayo bacyo taa waxba kugu soo saa-idin maayo. Almuhim, ninkan show waa nin gabadha taabaca, waa nin gabadha raadiye. Show waxa ay samaysay haddaad hadaladiisa aad dib u fiirsateen, caana ilmo yar laga cabi iyo dooli biibaayo iyo balaayadan uu sheegayo iyo teefey baa laga gatay iyo fadhi baa laga rartay iyo war ninkan waxa uu sheegayo o dhan haddaad dib u fiirsid, ninkan nin maseerlow ah, maseerlow kii ugu xumaa. Ninka hadduu maseer badan yahay naag ma hayso abadan abadan. Haddaad maseer badan tahay xanuun baa ku haya, naaga kuma haynayso, xaaraan bay ka tahay. Maalba naag baad guursanaysaa, naag kalaad guursanaysaa. Naagta maseerka badanna nin ma hayo, maalinba nin bay tijaabisaa iyaduna, halka nimankuna ay naagaha tijaabiyaan. Almuhim, yaan barogaraamka ka bixinin. Show ninkan gabadhan ayuu fiirsadaa, maxaa kusoo kordhay maanta, xaggee bay aaday, yay la saaxiibtay, yay la socotaa, xaggee gashay, xaggee seexatay. Ilayn qof adiga aan ku ogeyn oo adiga aan ku taabacaynin dee YouTube-kaaga ma tegayo. Haddaa aragto qof YouTube-kaaga iyo noloshaada iyo waxa adigu aad samaysid ku mashquulsan, waa qof adiga ku raaqibaya oo ku duba taagan, waa xaariskaaga, waardiyahaaga khaaska weeyaan. Show marka wuxuu ku raadinayay one pounty uu ku raadinayay oo gabadhaas uu fadeexo ugu sameeyo. Horta ninka waxaa la yidhi waxaa lagu riixay qabiil ahaan inuu yahay Isaaq. Isaaqa meelahan kusoo koray dee Nairobi meelahan adiga Soomaali Kenyati dhinacan kusoo koray, laakiin asalkiisa inuu Isaaq yahay. Weligeena ma arag ana nin Isaaq ah oo saa u dhaqmaayo, walahi weligii ma aragin. Waa ila Soomaalidu way istaqaanaa. Marka waxaan hadda aan iniiga sii abeebanaya ani ama ha ila qabiil ahaado ama yuusa ila qabiil ahaanin, halkan gabar Soomaaliyeed iyadana inay wax dulmiso anuu ma ogolaa. Haa, gabar Soomaaliyeed hooya weeyaan, intee ka dhacday habababa iska dhaadhiciska ma aqaani. Waay amba hooya ahay ama gabar Soomaaliyeed ahay, wiilka Soomaaliyan waa ila dhashay, waa dhalay, waa i dhalay. Marka anigu iskama dhacdhiciyo wixiinan hadhowta ii oran maxaa gabdhaha ha isoo oran gabdhaha maxaa kugu taagay. Videoga shalan waa arkay, laakiinse anigu halkan runtan uga hadlaya. Hadduu ninka qaldan yahayna ninkaan qalad ka saaraya, wixii qalad aan ku arko waxaan leeyahay waxaan waa sidan, wixii gabadha aan ku arkana sidoo kale, ilaa anigu dhexdooda ma taagnin, cadaabna kuma tegayo, ma fahanteen? Marka ninkan maadaama la yiri ninku waaba reerkaas weeyaan, reerkaas intaan ka arkay, wallahi intaan ka arkay ma arag anugu nin sidaa u dhaqmayo, weli ma arago. Nimanka Isaaqana waaba nimanka adduunka ugu deeqsisanba. Teefey baa layga qaatay iyo fadhi baa layga qaatay iyo waxaanu ka hadlayo nyununuuc cayn uu ka hadlayo maba ka hadlaanba, waxaan dhaqankaas maba lahaba. Marka dhaqamada uu leeyahay maaqa hadduu reerkaas yahayna ma garanayo anigu ye, hadduu reerka yahayna dee ninkan waxaan oran lahaa dadkii dhalay ininkaa u miir qabee qabsada oo reerka islaameed ka qabsada. Hadduuse ahayna cidduu yahayba ha qabsadeen, waxaan uu ku dhaqmayo dhaqan wanaagsan maaha. Haddaba gabadhii wuu raaqibi jiray, wuu ilaalin jiray. Videogan wuxuu arkay barankiga ay ku sameynaysa wiilkeeda, markaasuu yidhi allay leeyahay gaalaa god iigu jira guruunka isii. Maanta ayay Amiiri waxay iigu jirtaa god, godkaasaana kala soo baxaya. Godkii waa ka gabadhii uga dabagalay oo kala soo baxay oo rifay oo aabba ma daynin. Bal eeg ceebta meesha taala, hooye ma uu daynin, Dumaashi ma daynin. Wiil isaga la simanoo naagtu uu qabay walaasheed qabay ma uu daynin. Ilmihii yaraa ee habartu ahayd ma uu dayno, caanu iga cabay buu yiri. Cid uu daayey ma jirto. Wixii uu reerka siiyana, haba haddayba runba yihiinba, wuu ku eed sheegtay. Wuxuu yiri intaasaan siiyey. Waxaa rabaa marka wax yar bal inaan isla dhegaysano. Aniga waxaanoo clip ma soo duubi karo, dhowr saacadood buu ku jiray, uu liveka ku jiray. Wuxuu sheegay inuu qalin u sameeyey $37,000 gaarayo. Wuxuu sheegay inuu Saxaaf jeelka kasoo saaro oo $5,000 uu ka baxshay. Wuxuu sheegay inuu guri kireeyey. Wuxuu sheegay inuu naagtiisa intaasoo lacaga siiyey. Waxa uu ninkan lacag xisaabinayo, haddii aad maqashaan, 100,000 kor bay u dhaafaysaa uu leeyahay reerkan ku qarash gareeyay. Markii marka uu sii baxayo, wax sii xaaqanayay, maryaha wuxuu sii marsiiyey Hodan Online iyo gurigeedii iyo ninkeedii buu sii marsiiyey. Wuxuu yidhi ninka Hodan Online waa uu shukaansan jiray, waa uga baxay isagana. Almuhim, ana waxaasuna haddaan fiiriya isku keenkeenay, ninkan nin masarsan buu egyahay, waayo wax hadda laga soo cararo. Amiiro weligeeda waxay sameyn jirta prank, faamilidan prank weligooda sameeyaan, prankiyadan iyo qurunkan iyo qashinkan iyo xaaraantan weligeeda Soomaalida sameeyaan. Waana de wixii meeshii viewska laga helayo bay Soomaali galaan, ma fahanteen? Waxaa marka jirto prankiga ma hadda ugu horeyso Amiiro? Hadda uguma horeyso. Pranki wiilkeeda ku samaysa ma hadda ugu horeyso? Hadda uguma horeyso. Laakiin ninkan wuu dhutinayay. Maadaama uu dhutinayay, hadda ayuu wuxuu helay bountyga uu raadinayay, hadduu isla dultaagay. Labadan clip a ani kasoo helay, labadan clip aa isla dhegeysanaynaa.
Amiira oo anay asxaab nahay, ayadoo fadhiga jiifta, habeen fadhiga hurda, waxaa daba guray ninka la yidhaahdo Saxaaf. Waa dumaashigeeda dowgaaw, walaasheed qaba ayaa wuxuu daba gurayaa Saxaaf. Dabagur maxaa u taqaanaan marka? Dad badan aan fahmi karin. Dabagur waa qof jiifo asleeda ka qaada advantage mase asleedahay taataabo. Si fiican u dhegeyso. Saxaaf ayaa wuxuu daba gurayaa Amiir.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ceeb astur ilow, ceeb astur. Haddii la yihahdo ceeb ma asturna. Dabagurka waxaa la yidhahdaa gabadh iyadoo hurda ninka uu damaaciyo ha.
Amiira way xanaaqday, way isku dhaceen. Markay isku dhaceen, cadna wuu garaacaa ninkan, habeen iyo maalinba wuu garaacaa. Ha garaaca, maxba wanaagtiisa ha edebsado.
Obsession maa la oran jiray? Abduction maa la dhihi jiray? Maxaa la dhihi jiray? Dacwaan ka qaba arrintaas. Wuxuu yidhi adna waa la garaacaa maalin walba, adno maalin walba uu garaacaa buu yidhi. Haba iska garaaca, waa naagtiisii. Oo naagaha la qabo ma la garaacaa? Duf ku bax dheh, naagaha la qabo ma la garaacaa? Balaayo ku garaacda, waxna garaaca ma aragno.
Raba u yeelo. Amiiradina wuu dilay. Cadna way baxday, culimmadii u tagtay, magaaladana arrintan gashay. Sidee culummada ugu soo sheegtay iyo Cadno wuxuu u xirxiray Saxaaf. Saxaaf ayaa wuxuu xirayaa Cadna. Midda aniga la yaab wuxuu ku xirxiray waxa weeye, waxaad laga sheegi kara maahan. Badanana Soomaalida ma yaqaanaan, dadka activeka mooye oo horumarka leh oo dadka dee wadamanka horumarka joogaan ka wadaa. Waxaa jirto xarga la isticmaalo markay dumarka ninkii naagtas qaba ay wada seexanayaan mase ay wada baashaalayaan, xarga laisku xiraa jirta, dadka romantiga garan kara bas.
What yiri ninka? Xargaa laisku xirxiraa, dadka romantiga yaqaana. Allahuma najaynaa, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Hadda iyo kow ah warkiisa waa ma xarga laisku xirxiraa jira oo maxaa xargaa laskaga xirxirayaa hoognay?
Ninkan xargaas wuxuu usoo gatay qoftan bes inuu ku garaaco. Xargii uu ku xirxirtay, sidee wadaadadu igu dacweysay, musqushu dhex seexiya Anna. Dad waxaa arki jiray carruurta markay yar yihiin cagaarshowa ku dhacayo, ma socon karaan, iyo dadka madax laga gubay ma arki jirteen, iyo caloosha laga sarsarayo. Qoftan xabadkeedii, naasaheedii, dhabarkeedi la wada dab waay, wuu wada gubay.
Yaa usoo sheegay marka isaga? Su-aasha la weydiinaya ninkan waxa weeyaan, naagtan iyo ninka isqaba guri lama jooge, waxan yaa usoo sheegay uu ku hadlayo? Ma Amiiraa usoo sheegtay warkaan uu daldalayo? Ma Amiiraa usoo sheegtay? Haye, taa waa tii.
Waxaa dhacday February dhexdeeda gabadhan gabadha guursada.
Tanaan dhegeysanayna.
Marka Gabadhan gabadha lasoo guursaday, cidna ma ogaan lahaynba, cid ogaan lahaydna malahan, cid ogaan lahayn ma jirto. Laakiin ninkii caawinayay oo gurigii la gaday oo agentiga ahaa, Soomaaliga ahaa oo Turkiga joogay, ayaa waxay is yaqaaneen bacana. Markuu aniga gataan qofkaas ahay, hoos uga sheegay inay bashaan guri ka gatay, naaguna ku aroosay, naagu qabaayo ogaaw. Sawiruu naga qaada marka aniga gabadheeda oo meel fadhino cunteynayno ayuu sawir nagu xaday. Sawirkii aa Amiir iisoo dirtay, naagtaana qabtaa.
Aniga gabadheeda markuu leeyahay gabadhu dhala hamoodina, waa xaaskiisa. Reer waqooyiga waxay yidhaahdaa inta badan xaaska, ninka xaaskiisa wuxuu yidhahdaa gabadhayda, gabadha isaga uu dhalayna wuxuu yidhaahdaa inantayda.
Naagtana la guursatay Turkiya naa ku qabtaa, waa ku qabaa eryo meel kuma sheegi karo, adigna ku qabaa, iyadana waa qabaa. Buuq ma rabo ee taleefa iga baxan anigo adiga sidii safarna waa ahaa, Nairobi aa imaaday.
Kibirka ninka ku jira waxaaba iiga daranba, waxaasoo dhan kibirka ku jira. Iyadana waa qabaya, adiguna waa ku qabaya, telefoonka iga bax. Waaba akhlaaq xun yahay. Waa naag uu la guursaday oo maseersan, gabar yar oo weli aan daa curan uu la guursaday buusaa ula dhaqmaya. Naagta nin ka dhiganaysa, ninkan guursanaysa dhowta u daran, khas caleh.
Marka buuq waanaa lagu soo furay, aabaheedoo garab ordaayo, hooyadeedoo garab ordaysa, canadeedoo garab ordaysa, dalqadeeda bixi, dalqadeeda nasii, ma maqashii. Stress igu furan adiga aad iyo aad u weyn. Anigaan furan iyadoo 6 bil uur aan go-aan ku gaaray gabadhaan furani ee goorta fura aanan garanayn bas. Marka aabaheeda qad ku jiro baa waxaa gabadha inaa kuu furan baa doonaysaa? Haa, oo habiyada ku tiina kusoo heshiisiin. Haa, okay. Ma gabadhii naag lama qabaayo, ma lala qabaayo soomaan? Haa, waa diyaar, asku soo noqono. Waagaa noo beri habeenay ahayd. Marka waagaa noo beri waxaa rabtiin iga helaysiin, habeenkii lama degdego. Adi subaxi waa kana odaygaa lagu soo kalaabsanaa subaxii, dhalalo dhalalo, ayada ma seexan, qadka ku jirtaa. Waaga wuu beri, daqadeeda halaysiiyey waaya. Marka dalqadna hore u dhacda waa ogeedeen, laba harta. Marka aabaheed oo maqlay waxaa ku yidhi marka, Khadiijo Maxamed Maxamuud, laba dalqadaa ku fura ila. Marka hadda waa maqashaa soomaa? Odaygii khadka u xigta wuu cararay, ilaa hal daqa bisana ku furaayo u malaynayay. Hadhowta naagtan kala ciiri doona, ayada ku noqon doona u malaynayay. Ayada way farxday, way baxday, diba kala xumaan doontaa. Aabaheeda igu soo noqday subaxii inuu markii khadka iga xumaado magaceeda sheegaya basa ogaay. Hadda dalqadeeda iigu celi, sida u dhahaa dano marlabaad ugu celi, laba dalqadaan dan iri magaraad masaasay kaaga fudayd. Haa, maxaa laba ugu furta marka? Maxaa laba ugu furi weysa? Niyo furin waan furinaya, saddexda qaadoo naga tag baa iliniyo ila madax xanuun baa ka qaaday gabadha. Sidaa kula tagnay.
Akhlaaq xuma ninkan aad buu akhlaaq
Biil kama goosan, one month biil kama goosan. 800 aa siin jiray biil ahaan, 800 aa siinay. Saxaafka intuu qabsado ayadii maalin walba telefoonka qaaday, guri ka waran, singlenimada ka waran, dimashista kama xishoonayo. 4 bil kadib wuxuu ka qaaday interview. Ani bishii labaadaan furay, 23-keeda, 24-keeda furay. 4 bil video waxaa jira oo saxaaf ka qaaday. Ma dareemaysaa wiilkaada inuu aabbalaan yahay? Hadda ma dareensanay tiri, aabiisa wax walba sii. Waxaa dhacday.
Arrinta horta waa gabagabo. Ninkan wuxuu yidhi baarti kalaa haray, caawu soo gelayaa leefka, caawu balansaday, Soomaalida balansaday. Inta kale hartay wiina caawaan sheegayaa wuu yidhi. Ma aqaan wax u harsan, wixiiba wuu sheegay. Waxa hadda u harsan hadhowta uu noo sheegaya ma aqaan haddaa, laakiin warkiisa aan fiiriyey, ninkan wuxuu u egyahay nin rabay inuu naagta uu amro, amarkeeda ay ku socoto, social media ha soo gelin, waxba ha qabsanin, YouTube jooji, wixii o dhan way ka yeeshay, way ka aqbashay. Laakiinse waa laga xoog batay oo waxaa ka xoog batay uu leeyahay Saxaaf oo arkay in YouTube-ka lacag laga shaqaysanayo. Markuu Saxaaf arkay in YouTube-ka lacag uu leeyahay buu gabadhaydii oo aan ka joojiyo oo aan channelkii ka xiro oo aan lacag intay doonto aan siinayo oo aan aabaheed u biilayo baa dib loogu soo ceshay. Ninkan markaa wuxuu ahaa nin wax inuu amro rabo, laakiin dhaqanka abadan uu hadda uu ku dhaqmayo sida hadda u dambeysoo kale uu leeyahay odayga markaan siinayo warqadii aan warbax nagala tag baa eray, saddexdaba qaatoona dhaafa. Akhlaaqiya nin akhlaaq leh ma aha. Ani waa iga soo booday, waa iga soo booday, excuse ma laha. Gabdho nimankaa guursanaysaan ka fiirsada, please and please. Ragga aa guursanaysaan ka fiirsada, ha iska guursanina nin walba maradaa aragtaan haddaba gelina. Raggaa la arki jiray shalmadii arkama daba cararaan. Zamaankan gabadhaha iyagaa raggii daba cararaya. War waxaan iska ilaaliya, lacag wax ma taraysa, sharaftaada kaaga muhiimsan lacag. Ama Maraykan ha joogo, ama Canada ha joogo, ama Yurub ha joogo, sharaftaada waxay kaaga muhiimsan tahay waxaas oo dhan. Bal ninkaa bal fiiri wuxuu sameeya hata gabardhan oo ilmo u dhashay buu hooyadeedna deyn, aabaheedna deyn, walaalaheedna deyn. Ilmaha yarka hadda Yowmin ayaam dadka waa is hor fadhiisanayaan, waa isku imaanayaane, muxuu kula hadlayaa reerka uu meega u qaatay, uu ceebahooda halkaa ka sheegay, ilmay u hayaane u korinayaane? Muxuu hadhowtii uu kula hadli doonaa reerkaas markuu yimaado? Muxuu oran doonaa? Ilmihiis rajo kama laha. Ilaw caqliga hanaga qaadin, ilaw caqliga hanaga qaadin. War waa ina salaamo. Channelka xaqiisa sii subscribe saara, like gareeya, asxaabtiinana usii share gareeya. One love and love, bye bye.